Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabtaan jeclahay ee channelkaygan waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Araxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna, haddii ay ku tahay markii ugu horreysay oo aad channelkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qiso, labadaas qiso oo calaaqa ama xiriir uu ka dhexeeyo. Sidaas daraadeed ayaana labada qiso maaragtaa isku video aan uga sameeyey insha Allah. Labadaas qisaba insha Allah waa idinla wadaagi doonaa sababta idinla wadaagayo iyo sababta iyo maaragta maxay heetoole iyo meesha ay xiriir ka leeyihiin insha Allah. Laakiin ka hor inta aan qisooyinkaas idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo oo baraarujin ah. Baraarujintaasna waxay ku saabsan tahay waa wax aqrinta. Mar walba horta waxaa ogaataan, aniga waxaan jeclahay inaan idinla wadaago wax aan aniga tijaabiyey oo aan arkay. Wax aanan arkin ama aniga maaragta intaan soo tajrubeeyey ee aanan wax ka faa-iidin ma jecli inaan idinla wadaago. Taas marar hore oo fara badanna fiidiyoyaal aan soo sameeyey waan ku sheegay. Marka waxaan haddaan usoo laabto mawduuciygii wax aqrinta, markaan ka hadalno horta wax aqrinta waxaan ognahay inay faa-iido fara badan leedahay. Anaga haddaa ummadda Soomaaliyeed nahayne, waxaa inta badan nala dhahaa waxaan nahay ummadii maaragta hadalka. Marka maadaama nala dhahay ummadii hadalkaan nahay, keliya waa inaysan naga noqonin inaan maaragta hadalno un hadalno un hadalno. Sax, waan hadalnaa, anagu aad baan u hadalnaa, laakiin haddana waxaa aada u fiican waxay tahay inaan wax aqrino. Kulama aad wax aqrisid, horta maskaxdaadu way koraysaa oo maskaxdaada waxaad ka dareemeysaa iyo maaragta aqoontii aad maskaxda ku haysatay ee marka hore koobneed waxaad dareemeysaa inay ballaaratay. Muhiim ma ahan maaragta luuqadda aad wax ku aqrinaysid, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad luuqadii adiga markaas aad taqaanid aad wax ku aqrisid ood wax ku aqrin kartid ood fahmaysid aqriskeeda insha Allah iyo macnaheedaba. Markaad wax aqrisidna waxaa ku muhiima waxaas aqrinaysid inay kuu noqdaan wax maaragta wax un aad ka faa-iidi kartid, haba yaraadaane, laakiin wax iska maalaayacni ah ama maaragta lagu madadaashado aqrintooda waxaan isleeyahay wax fara badan maskaxdaada kuma kordhinayaan. Mida kaleentood oo wax aqrinta ay faa-iido kugu leedahay waxaa waaye, haddii aad tahay qof dhibaato ku jiro ama dhibaato dareemaya, dhibaatooyinka adduunka ay fara badan yihiin, wax aqrintaasiti waxay kaa saacideysaa in ay dhibaatadaas kaa yareyso ama kaa takfiifiso. Sababtu waxay tahay waxaad arkaysaa dunida dad fara badan oo adiga kaa dhibaato badan, oo dhibaatadaadii ayaad markaas waxaad sameyn doontaa biidnillaahi albaari inaad ka shukrisid oo tirahdid: "Yaa Rabbi, alxamdu shukr laka yaa Allah, aniga dhibaato kuma jiriye." Dadkii kale aad aragtee dhibaateysan ayaad akhrisay ayaad ma aragtaa insha Allah markaas u duceyn doontaa. Sababtaasna waa sababta naloo yiri adduunyada markii aad problem ama dhib aan la kulanno, ha fiirinina si ahaanba adduunyada dadka idinka hooseeyo, waxaan ka wadaa dadka idinka sareeyo, laakiin waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeyo. Si aad dadka kaa hooseeyo u aragtidni, waa inaad adduunyada u fiirfiirsataa waxyaabaha ka dhacayo, waana inaad badisaa wax aqrinta biidni illaahi albaari, si aad caalamka iyo waxyaabaha ka socday hareerahaaga ka dhacayo si aad ula socotid insha Allah. Midda kaleentood oo xigto oo wax aqrinta maaragta ay faa-iido kugu leedahay waxawaaye waxyaabo fara badan oo adiga aad si u fahansaneed ayaad si kale u arkaysaa markii aad wax aqrisid ood u fiirfiirsatid. Waxaa kuusoo baxaysa fahankaagaasi inuu ahaa fahan qaldan. Marka insha Allah taasna maxay haytola iyadana waa sabab kale oo maaragta kugu bixin karto inaad insha Allah wax aqrisid. Intaas haddaan uga gudbo maaragta baraarujinta yareed, waxaan rabaa insha Allah inaan hadda qisooyinkii aan gudagalo. Horta qisooyinkan waxaa idinla wadaagaya waxay tahay, horta maanta adduunyada waxaa jira dad fara badan oo dhibaato ku nool, dadkaas oo ma aragta in fara badan ay iska qarsadaan dhibaatadooda, sababtii doonta baa ku xambaartay. Laakiin dadkaas ayaa marka waxaan ugu talagalay aniga maxay toole inay qisooyinkan aan inta badan soo jeedinayo inay maaragta dhiirigelin u noqdaan oo maaragta insha Allah dhibaatadana ay ka yareyso. Waxaa xaq nagu ah dadka walaalaheena ee dunida ku nool ee dhibaateysan inaan maaragta dhibaatada la dareeno oo aynan iska indha tirin, mar walbana aan u duceyno biidni illaahi albaari. Marka labadan qiso waxa ay leeyihiin oo xiriir ah waxaa waaye, waad arki doontaan qisooyinka marka aan akhriyo gudahooda ayaad ka dareemi doontaan insha Allah biidni illaahi albaari. Qisada ugu horeyso horta waxaan ka aqriyay anigoo daawanaya video gabar ay ka sheekeynaysa gabar kale qiso ku dhacday oo aada u xanuun badneed. Ayaa gabar waxay soo qortay qeybta commentiga. Waxay kusoo qortay qisadeedii, qisadaas oo ayada ku dhacday muddo ma aragtaa Aniga ma xasuusta qiyaastii hadda, laakiin waxaan hubaa un inay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor. Gabadhaas marka qisadeeda markay soo qortay, waxaa ka muuqda waxay tahay inay ahayd qof maaragtaa niyad jabtay. Sababtaas daraadeed horta qisada gabadhan waa idinla wadaagayaa. Gabadhan iyo gabdhaha, gabadhan hadda aan qisada idinla wadaagi doono ee niyad jabtay iyo gabdhaha lamidka ahne, qisada ku xigto aan idinla wadaagi doono waxay u noqon doontaa biidnillahi albaari dhiirigelin iyo in ay adduunyadu ka dhici karaan waxyaaba aysan ayagu suureysanin, laakiin ayagu aysan niyad jabin, naxariista Ilaahayna aysan ka quusanin, insha Allah biidnillahi albaari. Keliya ma ahan gabdhaha keliya ee waxa weeyaan ay shaqsi walboo dhiban. Ee waxaan anigu gabar usoo qaatay waxay tahay qisadan, labada qiso ayaa waxay ku saabsan yihiin dumar. Marka laakiin ragga laftirkooda waxaa waaye way si hoosgelayaan, oo qof walbo bani aadam ah oo dhibaato ku jiro waxaa muhiim ah inuusan ka quusanin naxariista Ilaahay, uuna Ilaahay wax kheyr ee mar walba ka fisho biidnillahi albaari. Marka qisada marka haddii aan tan hore ee aan gabadha ka aqriyay qeybta commentiga videoga aan daawanaya idiin sheegay, haddii aan ku hormaro, gabadhan waxay leedahay: reer baan yeeshay, nin baan isguursanay. Waxay ku leedahay ninkaasi maxay ahayd toole, innagaa is dooranay oo waan isjeclaanay oo maaragta sidaasaan maaragta reer ku yagleelnay. Muddo kadib waxay ku leedahay waxaan maaragtaa ninkii u dhalay dhowr ciyaala. Marka gabadha sheekada ka sheekeynaysa oo videoga ay gabadhan commenti kasoo qoreyso ayaa waxa ay ka sheekeynaysa gabar maxay ahayd toole ninkeedii uu naag kale ka guursaday oo uu dayacay, sababtuna ay ahayd maaragta inay gabadhan gabdho fara badan ay ninkan ay u dhashay. Marka gabadha marka waxay leedahay inuu qof bani aadama kugu xumaado sabab uma ahan gabdhaad dhashay, laakiin waxaawaye qofka bani aadamka ah ayay ku xiran tahay maaragta dadnimada iyo kartida uu Ilaahay siiyey. Marka gabadhan waxay leedahay aniga ninkeyga waxaan maaragta u hayay bay leedahay shan wiil ayaan u dhalay bay tiri. Shanta wiil markaan u dhalay ayay waxay leedahay ninkii wuu iga tegay, wuu i dayacay. Markaas kadib waxay ku leedahay anigana waxay tiri waxaan ka niyad jabay ayay tiri inaan mar kala guursado. Shanteedii ciyaal ahaa ayaan iska korsaday. Waxaan u malaynayaa dhowr 18 sano ku dhawaad inay tiri baan u malaynayaa, laakiin mahubaadaysa xasuusta i qaldan. Waxay ku leedahay intaas baa laga joogaa qisadeydii, ilmahayga ayaan waxbartay oo maaragta waxbarashadooda ku caawiyey oon maaragta dugsiye ka saaray oo heer gaarsiiyey, laakiin waxay ku leedahay anigii nafteydii waa ka niyad jab inaan guurka la sameeyo, mana isku dayin. Maxaa yeelay waxay qiil ka dhiganaysaa anigu waxaan haystaa intaasoo ubada, marka intaasoo ubadane nin kale haddii aan u keeno waxay igu noqonaysaa culays, ama waxay ku leedahay maba waxaa laga yaabaaba inaanan helin qof kaloo maaragta ubadkaygaaseti igu rabo ama maaragta igula noolaan karo. Taas qisadeedu intaasaan rabaa insha Allah inaan kusoo koobo. Marka waxaan rabaa iyadana qisada xigto qisadana idinla wadaaga insha Allah. Cafwan, xoogaa videoga waxaan maleysaa inuu dheeraan doono, laakiin iga raali ahaada. Maxaa yeele meesha maadaama aan laba qiso soo qaadanayno, haddana aan rabno inaan isku xirno, waxay noqonaysaa inuu xoogaa videoga dheeraado. Marka qisada labaad haddaan aan rabaa inaan gudagala, iyadana waxay tahay tan meel anaa meel ka aqriya tan. Waxay tan marka maxay ahayd toole ku saabsan tahay ayadana gabar Soomaaliyeed ayadoo 17 sano jirto ayaa maxay ahayd toole aabaheed ayaa wuxuu siiyey nin. Horta gabadhan hooyadeed way dhimatay iyadoo yar oo maaragta da-da tobanaan 11 sano jirto ayay hooyadeed dhimatay. Kadib aabaheed wuu iska dhoofay, qurbahan iska yimid, aabaheed naago kale iska guursaday. Gabadh yarta ahaydna waxay maaragtaa marti u noqotay ama waxaa soo koriyo soo barbaariyay waxay tahay eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo ayeeyadeed aabo. Ayeeyadii aabona muddo kadib 2 sano 3 sano kadib way dhimatay. Kadib waxaa gabadhii ay marba maaragtaa reer ay la joogto oo marba reer maaragtaa ay u khidmayso. Waxaa dhacday waxay tahay in aabaheed uu ku daray wiil qurbaha la joogo, sababtuna ay ahayd wiilkaas inuu gabadhaas soo kaxeeyo. Gabadhii marka waxaa dhacday waxay tahay inay wiilkii guursatay. Dabcan nin dhalinyaraana way ahaayeen. Guurku haddii xataa lagu dooro waxaa waaye jecel isfahan labada ruux way dhexmari karaan. Muhiimada keliya maaha ina adiga dooratid, sax way wanaagsantahay, laakiin haddana marar badan waxaa dhacda laba ruux oo laysku dooray oo haddana isfahmay. Marka waxaa dhacday xitaa gabadhii in wiilkii uu kaxeeyey oo gabadhii wiilkii maxay haytoole muddo markii adigu ku dhawaad 3 sano 4 sano isla noolaayeen ayaa waxaa dhacday, at least adigu 3 sano 4 sano ahaa markay isla noolaayeen ba waxaa dhacday in uu khilaaf ku bilowday, in maaragta problem uu ku bilowday, in gabadhii iyo wiilkii maaragta isfahankoodii ay adkaatay. Meesha la joogana waa dhul qurbe ah. Markan waxaa dhacday xitaa gabadhii inay maaragta Markay da-da adigu 27 meelahaas ay mareyso, in ma aragtaa gabadhii oo adiga atleast saddex afar ciyaalan ay haysato, in maxay haytoole ee furiin dalbatay gabadhi. Gabadhii markii ay furiin dalbatay, qurbana way joogtaa, xaaladuna ku adagtaa. Ayada markaas niyadda kuma hayso qof kala guurso iyo maaragtaa nolol kale. Waana gabar dhalinyara, 27 sano waa qof yar waay. Nolol kale iyo maaragtaa qasab bay u baahan tahay, laakiin waa hooyo. Waxay ka fakeraysaa waxay tahay ilmahaaga korso oo dad ka dhig, ayaga ma aragtaa wax walba ha kuu noqdaan. Hooyo walbana taasay ku fikirtaa. Marka waxaa dhacda waxay tahay in gabadhii wiilkii ay si dhab yar ay ku kala tageen oo maaragtaa sidaas laisku macsalaameeyey. Gabadhi marka intaysan kala tegin ka hor, wiilka mar walba wuxuu dhahaa, haddii gabadhan kala tag sheegto, wuxuu dhahaa, oo hadda haddaa aniga ku furo, ma waxay kula tahay, buu dhahaa. Mar walba niyadu kaga jibiya. Wuxuu dhahaa, ma waxay kula tahay in aad maxay heetoole helaysid afartan ciyaala nin kugu rabo, ama maxay heetoole nin afartan ciyaala kugu guursaday inaad helaysid ayay kula tahay? Sababtaas daraadeed ayay gabadhin usii niyad jabtay. Xagga niyad jabka markii la dhahana, ragga iyo dumarka waxaa waaye dumarku way u nugul yihiin. Maxaa yeele dumarku waxaa la dhahaa naaqisaatul caqli wadiin. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa hadallada qaar dumarku inay saameeyaan, laakiin ragga aysan saameyn ku yeelan. Marka gabadhi saa daraadeed ayadana waxaa waaye warkii maskaxdeeda way ku qufushay oo waxaa waaye way iska dhaadhicisay inaysan arrintaas suurtagal ahayn. Haddana dhibaatada ay dareemaysa waxay ka doorbiday in ma aragtaa ay guur kaleba aysan isku lurin oo arrintaas ay Ilaahay u dayso, laakiin ay uun dhibka ka baxdo. Ilaa adduunyada waxa la joogo waa maalmo kooban, soomaan qofna dhib kuma noolaan karo. Marka gabadhi waxaa dhacday waxay tahay in ay magaaladii wiilkuu deganaa way isaga guurtay, magaalo kale tagtay. Caruurteedii maaragtaa sidii bay ku haysatay, sidii bay ku korsanaysay. Maalinta dambe waxaa dhacday markii adigu 3-4 sano kasoo wareegatay guurkeedii ayay waxay isbarteen nin dhalinyaraasne oo markaas ayada asaga waxyar ayada ka weyn, ilaa 5 sano, 6 sano. Ninkaas odaga marka wuxuu ahaa nin maaragtaa guurar fara badan soo maray. Waxaan sheegayaa wiilkan dambe ee gabadha ay isbaran doonaan muddo 4 sano kadib. Horta Ilaahay hadduu wax kula doono meel kastuu kuusoo marayaa, soo maahan? Gabadhan ayadu fakarkeeda ma aheen, laakiin waxaa wuxuu Ilaahay qadar cidna ma celi karto. Gabadhi marka waxay sameysay, wiilku waa isbarteen, waa la sheekaystay. Wiilkan marka wuxuu ahaa wiilkan mar horta qof ahludiinana wuu ahaa, qof dhaqan iyo akhlaaq wanaagsanna wuu ahaa, qof dhalinyaraana wuu ahaa. Intaasoo sifood intuu isku darsada ayaa haddana waxaa ku dhacay waxay tahay mid kamid a imtixaanaadka adduunka, taasoo ah in wiilka marar fara badan uu guursaday aynu u suurtageli weysay inuu ubad dhalo. Ciladuna waxay tahay waxawaaye inuusan isagu ahayn qof ma aragtaa ubad dhali karo. Wiilkii gabadha ayay maaragtaa uu sheekadiisa uga sheekeeyey. Gabdho fara badan ayaan sidaas kusoo kala tagnay. Wuxuu yiri, gabaryahay, adigana waxaan arkaa inaad afar ciyaala haysatid. Waxaan ku arkaa afartaadaas ciyaala inaa maaragtaa qof ad adag aad tahay oo maaragtaa inay korsato diyaar u ah. Bal ka waran haddii aan nolosha isku darsano, afartaadaas ciyaalan aan aabo u noqdo, maadaama aniga Ilaahay uusan adduunyadan ubad igaaga qorin? Bal arrintaaseti maxaad ka dhihi lahayd? Gabadha horta arrintaas way ku faraxday. Maraa ma maleysi karti, maxaa yeele qof dhalinyaro e waayo, guurna way u baahan tahay. Haddane waxa kale way ka naxda dhan markii loo fiiriyana, maadaama ninkan uu yahay nin dhalinyaro ah, haddane uusan Ilaahay maaragtaa wax ubada ku irsaaqin. Dhakhtar walbii meel walbuu tagana ma aragtaa laga dhahay, adigu maaragtaa wax ubada inaad dhishid kuuma suurtagelayso. Marka gabadhii taana way ka naxday, tan ah inuu maaragtaa nolosha ku darsado ubadkiisa, maaragtaa aabo kale u noqdane way soo dhaweysay oo maaragtaa way ku faraxday oo waxay u fahantay inay tahay nasri iyo guul uu Ilaahay ayada siiyey, Ilaahayna ayada u qoray. Gabadhii wiilkii ma aysan ceerinin, way u niyad qaboojisay. Waxay tiri, walaal, wixii Ilaahay kuu qoran hadduu Ilaahay qadarane waynu kala helaynaa, haddii Ilaahay qadarinne hadda saa sheegta waxaa waa ilmahaygu waa ilmahaaga. Marka waan soo dhaweynayaa fikradaas. Sidii ayay gabadhii wiilka isku guursadeen, sidii ayaa reer lagu noqday, meel lagu wada degay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, wiilka wuxuu ahaa wiil ahlu taqi ah, waxa uu ahaa maaragta wiil ahlu taqwo ah oo iimaan iyo caqiido saalixa leh oo xaqa bani aadamkana inuu iska ilaaliyo jecel. Sidaa daraadeed wiilkii wuxuu ilmihii u noqday aabbo wanaagsan, gabadhina wuxuu u noqday sawj wanaagsan. Gabadhan arintaas marna ma aysan malaysanaynin, asaguna marna ma uusan malaysanaynin inuu gabar noocaana ula kulmi doono. Dabcan ayaduna gabadh waxay ahayd gabar wanaagsan, maxaa yeelay inta badan qofka wanaagsan qof wanaagsan ayuu la kulmaa. Way jiraan dad wanaagsan oo dad xun la kulma, haddana taas waxaa la dhihi karaa waa imtixaan. Laakiin waxaa inta badan iidana dhacdo Qofka haddii uu maaragtaa sabro, wanaagna uu la yimaado, in uusan Ilaahay ajarkiisa dayaceynin, uuna Ilaahay maaragtaa wanaag ku abaalmarinayo. Marka sida ayaa maaragtaa gabadhaas iyo wiilkaas ay noloshaas isugu darsadeen, sidaas ayayna maaragtaa qoys ku ahaadeen, ubadkaasna ay si wada jira u barbaariyeen. Rabbi raxmaankana ma qadarin wiilkii, sida maaragtaa horena dhaqaatiir fara badan ugu sheegeen, inuu maaragtaa ubad ay gabadhi u dhasho, laakiin ilmihi ayaa wax ay u noqdeen sidii ilmo maaragtaa ilmihiisa oo kale ah. Waxaana taas sabab u ahayd ilmihii barbaarintii iyo jaceylkii, xubbigii iyo xanaanadii uu siiyey ee uusan maaragtaa iska dhigin nin adeer ah. Taas ayaa waxay sabab u noqotay in ilmihii ka jeclaadaan ninkan aabahoodii ayaga dhalay. Marka maxay toole, horta Ilaahay hadduu kheyr kula doono, cid bani aadam uu kaa celin karta malahan. Haddii uu shar kula doonana, cid bani aadam oo ayadana kaa celin karta malahan. Marka waxaan qisooyinkan uga dan leeyahay waxay tahay, dunida waxaa fara badan dad fara badan oo dhibaatooyinkaas ku jira, khaasatan dumar fara badan oo dhibaateysan oo maaragtaa dulmiyo noocaas ee la kulmay. Waa maqalnaa marar fara badan, kuwa aanan maqlinoo badanna way iska jiraan oo guryaha ku xiran. Marka maxay heetoole, gabdhahaas faraha badan leh iyo dadkaas dulmiga ku jiro waxaan leeyahay, sida gabadha hore qisadeeda kasoo sheekeeyo kalene, ha niyada jabina oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Qisada dambe aan idiin sheegayne waxaad ka faa-iidi kartiin waxay tahay in haddii aad Ilaahay kheyr weydiisatid, taladaadana aad Ilaahay u daysid, dhibaato walbo aad dareemaysidna inuu Ilaahay kaa saarayo, ama maaragta Ilaahay faraj kheyr qaba kuu furayo aad niyadda ku haysidne, inuu Ilaahay sida gabadhaas oo kale nin wanaagsan uu ku sahli doono insha Allah biidnillaahi albaari. Marka insha Allah waxaan isku ognahay waxay tahay oon isku dardaarmeynaa Ilaahay cabsidiisa iyo in aan laga quusanin naxariista Ilaahay, iyo in maaragtaa dhibaato adduunya kusoo martay aysan albaabada dhan aysan kaa xirxirin, oo aadan naftaadii maxay haytoole aadan u gelinin cariiri iyo qol mugdi ah. Waxaa waaye naftaada waasici, ballaari naxariista Ilaahay iyo maaragta cabsida Ilaahayna ku waasici oo ku ballaari, cibaadada Ilaahayna ku dadaal. Intaas haddii aad sameysid, waxaa waaye Ilaahay kheyr iyo fara badan buu maaragta hortaada dhigayaa. Dhib walba waa dareemaysidna, Ilaahay insha Allah biidnillaahi albaari dheef buu kuugu bedelayaa. Waa rajeynayaa akhyaaray asxaabay inaad fideogeygan waxaad ka faa-iideen, uuna ma aragtaa intii dhiban uu dhiiragelin u noqon doono, intii maaragtaa aan dhibanayne ayaguna biidnillaahi albaari inuu ma aragtaa u noqon doono mid ay ku cibro qaataan oo nimcada ay haystaan ay Rabbi uga shukriyaan. Dadyooga fara badan ee dunida ku noolne ay mar walba ugu duceeyaan in Ilaahay uu dhibaatada ka saaro insha Allah biidnillaahi albaari. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada aad fideogeygan daawateen. Insha Allah fideogan fideoga xigintaan ku kulmeynina waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.